Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo Arbacaa. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijkeenii subaxnimo. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno saakay waxaa ka mid ah: Gaza waxaa ka bilowday mudaaharaad la yaab leh.
ايش بدنا نعيش اليوم عشان نوصل رسالة انه احنا شعب مسالم، شعب مسالم، شعب مسالم، بدنا نعيش اقل مطالب الحياة، بدنا نعيش، وصلوها لجميع الأمة.
Haddaba marka dadkan qaylinaya waa reer Gaza, waa dadka eheladooda duqaymihii ugu dambeeyey lagu laayay, carruurtoodii, dadkii ay jeclaayeen. Xaafadda la yidhaahdo Baytlaahiya ayay isku soo baxeen, way qaylinayaan, dagaalkana laka joojiyo. Xamaas laftirkeeda ayay weerarayaan, waxay leeyihiin haddaadna xal noo hayn, saan xal ma ah, meesha waa ku baaba'nay, xal kale hala keeno, dhiiggeenu wuxuu iska noqday mid raqiisa, cid ka hadlaysa ma jirto, Carab walaa Muslimiin walaa adduunkii oo dhan, waana la fiirsanayaa. Marka Xamaasay, xal kale keen, saan xal ma ah, waa la-anaynaa. Haddaba mudaaharaad la yaab leh oo waxyaabaha dadku ay ku qaylinayeen markii ugu horreysay, awal mara mudaaharaad wax looga sheegayo, looga soo horjeedo siyaasaadka Xamaas ayaa ka bilowday Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo weeraro kusoo qaaday mar kale Talaabiib, sidoo kalena waxa ay weerareen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Maraykankuna waxa uu duqaymo ka fulayey saacadihii lasoo dhaafay Yemen, meelo kala duwan. Weliba xaaladda u dhaxaysa Trump iyo Xuutiga iyana barnaamijka waa idinkugu faahfaahin doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaan kusoo gudbin doonaa Trump oo telefoonka kula soo hadlay madaxweynaha waddanka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Muxuu kala hadlay? Maxaase dhex maray labadooda? Sheekooyinkii ku saabsanaa arrinkaas wixii laga qoray oo cajiiba ayaan barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Arbaca idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco, waa barnaamijkii ugu horreeyey. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeenii aanu ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa qodobka ugu horeeya, arrimaha Gaza oo arrin cusub ay kasoo korortay. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamku waxay aada u hadal hayaan mudaaharaad ka bilowday magaalada Gaza, waxaana uu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Beytlaahiya oo duqaymihii ugu dambeeyey ay Israa'iil ku dishay 31 qof oo dadka reer Beytlaahiya ah. Haddaba mar qura ayaa saxaafaddu waxay ku baraarugeen dad aan la abaabulin oo caraysan oo dadkoodu ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey inay dibadda soo baxeen magaalada.
Dadkii kalena way soo raaceen. Boqolaal dad ah ayaa waddooyinka Beytlaahiya soo buuxiyey, iyagoo ku qaylinayay inay doonayaan dagaalka in laga joojiyo. Waa daalne dheh, war naftiyaa noo timid, cid bini aadama oo noo soo gurmanaysa lama arko. Muslin iyo Carab iyo gaalo intaba waana fiirsanayaan. Annaga dhiiggeennu ma ka raqiisiisan yahay dhiigga dadka kale? Waa yaabne dheh. Carruurteennu ma la mid ma aha miya carruurta kale? Annagu nabad aan rabno, nabad ma helayna miya? Annagu nabad uma baahnin miya? Dadka nabad raba ma nihin miya? Meeshaa waxay yidhahdeen saan xal ma ah. Maalin walba dhowr boqol oo qof inay naga dhimato oo nala fiirsanayo, awoodaa isaga dhicinana aanan lahayn, diyaaradahana dul taaganoo nagta nagu haya, maxaan qaban karnaa dheh. Fadlan Xamaasay xal kala keenay dheh, waxaan xal ma ah. Go'aamada aa gaarteen xal na anfacayo maahana dheh. Waxaan adkaysan karna maaha. 2 sano ku dhowaadaa lagu socdaa, nagtaana lagu hayaa, wax noo soo gurmanaa male. Maalin walba TV-yadaasaa nala ka daawanaya. Marka maxaa xal noo ah dhe? Annaga xalkeenna muxuu? Annaga bini aadan nolol rabaa oo nabad rabaa oo inay noolaadaan raba ma nihin miya? Dadku waa qayliyeen, waa qayliyeen, naftiyaa timid, waa la yaabay, dadkii waa la iska laynayaa, wax hadlaa ma leh. Xamaas iyo Israa'iilna waa isfiirsanayaan. Tan suuragal maaha, tan suuragal maaha, tan suuragal maaha. Maxaabiista ma soo daynaysaa? May, waadi garaacayagan ma soo daynayn. Marka waxay yidhahdeen dee xal ma hayn. Nimankana go'aanay gaareen, dhul ma soo socdaan, ciidan luga dhul nooma soo socdaan, cirkaasay naga duqaynayaan. Cirka inay naga duqeeyaan ay go'aan ku gaareen ilaa aan ka baaba'no, cid naga celinaysana male. Marka maxaa xalay dheheen? Waxaan xal maahana dheh. Waa qayliyeen. Aayada tuso odayaashii ilmahoodii la laayay iyo reerahoodii oo qaylinaya, aan idi tuso.
بدنا نعيش اليوم عشان نوصل رسالة لكل الأمة انه احنا شعب مسالم، شعب مسالم، شعب مسالم. بدنا نعيش اقل مطالب الحياة، بدنا نعيش. وصلوها لجميع الأمة، لجميع القيادة، لجميع الأمة. لابد للسجان أن ينكسر. بدنا نعيش، خلصنا. بنطالب الناس معهاش مصاري تنقل الناس
Waa tahay. Marka xaalku halkaasuu maraa. Waxaa leeyahay waa awal mara dadka reer Gaza ay toos u mucaaradaan siyaasaadka Xamaas, ay yidhaahdaan ma aqbalayno markaan intaa ka badan, siyaasad kale iyo xal kale iyo game kale inaad la timaadaan maahane, waxaan ma shaqaynayaan, khalaas, waa adkaysa weyne dheh. Waa qayliyeen. Marka xaalku halkaasuu maraa, sheekadu halkaasay ka qaraxsan tahay, xaaladdu halkaasay taaganta. Qodobkaas halkaasi aan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo saakay oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ee saaran diiradda waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay inay weeraro cusub qaadeen. Waxay yidhaahdeen saacadihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay Yaxya Sariic, xalaytu waxaanu diyaarado drone u dirnay, yidhaahdeen, Talaabiib. Awal gantaale ahayd maalmihii lasoo dhaafay, gantaalka Zulfaqaar iyo Falastiin 2 iyo alaabtaasaa nagta looga guri jiray. Hadda waxay yidhahdeen diyaarado drones u dirnay, waana soo adeegteenay dheheen, dhagahay ka garaaceen meelihii aan u dirnay oo Israa'iil, Talaabiib waa soo duqaynay yidhahdeen, inkastoo tafaasiil badan aan laga helayn dhanka Israa'iil iyagu. Laakiin Yaxyaa Sariic wuxuu yidhi waa ka soo adeeganay saan rabnay, Ilaahay noogu fududeeyo, waana garaacan. Wuxuu dhanka kale sheegay ciidanka sawaariikhda qaabilsan iyo kuwa drones-ka oo iskaashanaya iyaguna waxay weeraro kala hortageen Maraykanka maraakiibtiisi iyo iyaga badda casaa la isku fara saaraa, si fiicana la isu garaacnu yiri, dhagahaan ka garaacnay dhagaha maraakiibtooda iyo waxooda iyo waa kala carareen, drones-aan ku harqinay, gantaalaan ku garaacnay. Marka warkaasu marka wararkii ugu dambeeyey ee saakay miidiyaha ay ka hadlayaan waaye. Waxaa sidoo kale aan iyana idiin hayaa, Xuutigu waxay sheegeen in Maraykanka iyaguna weeraro ay soo qaadeen cirka ah, Sacda iyo goobo kale oo ku yaalla waqooyiga Yeman Ayay iyaguna weeraro cirkaa ku duqeeyeen. Marka weerarada waa laysdhaafsaday halkaas, iyadu waa ka shidan tahay baashu, nagtaa laysku hayaa. Xuuti iyo Maraykan waa ishayaan. Xuuti isaguna Israa'iil uu halkaa usoo dusiyaa, waa garaacaa. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Waataan barnaamijkaygii xalay idinkugu soo gudbiyey, saaad ogeydeen intii daawatay, in Iiraan iyaduna ay soo bandhigtay magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo gantaalo ah oo uu booqanayay taliyaha ciidanka xaarisul Jamhuuriga ee xaarisu kacaanka, ilaalada kacaanka, ninka madaxdu ah ayaa halkaa, Xuseen Salaame ninka la yidhahdo iyo saraakiil kale ayaa baabuur ku dhex maray. Waa dhulka hoostiisa magaalo ah. Waxay yidhahdeen magaaladan waa cusub tahayba, tan haddaa gantaalihii lagu diyaariyey. Laakiin waxaa jirtay bishii Janaayo ee lasoo dhaafay kulaha magaaladii dhulka hoostiisaa soo bandhigayna waa tii Israa'iil aan ka duqaynay oo 200 oo gantaal aan la dhacnay halkaas. Marka ayay maaragtay iyaguna ay booloxoofteynayaan markooda. Trump waxay leeyihin soo socay leeyihin. Marka xaaladda Bariga Dhexe marka halkaasay maraysaa, xaaladdu way kacsan tahay. Dowladaha Sacuudiga iyo Masar iyaguna waxay kasoo horjeesteen oo ay diidan yihiin hay-ad ay Israa'iil magacaawday oo ku ka shaqaynaysa haajirinta ama dadka Gaza in halkaa laga qaado oo la badbaadiyo oo meel ay ugu talagaleen ay geynayaan, inay hay-addaasu tahay mid maaragtay aan ka shaqaynayn Gaza oo maaragtay ay cambaareynayaan in dadka laga haajiriyo dhulkooda, laga qaato, la dhibaateeyo halkaasee. Marka iyaguna warbixinay soo saareen. Haddaba xaaladuhu halkaasay marayaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaa idiin hayaa sheeko dhanka telefoonka oo dhex martay, sida la leeyahay, madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa bal ay ka wada hadleen, sheekooyin cajiiba ayaa ku jira la leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saakay Arbaca. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba sidaa la socotaan, dhowaan waxaynu halkan idinkaga soo tabinay in Iiraan ay ku hanjabtay dowladaha deriska la ah. U fiirsada, dowladaha deriska la ah oo Carabta ay ku jiraan, Khaliijiyiinta, in ay dalkooda ka ilaashadaan in laga soo weeraro Iiraan. Maraykan saldhigyada halkaa ku leeyahay inuu inta isticmaalo Iiraan kasoo weeraro. Waxay sidoo kale Iiraan uga digtay, saan halka idinkaga soo gudbiyey, hawadooda In xataa lasoo isticmaalo oo Iiraan lasoo weeraro. Haddii taasu dhacdana, waxay yidhaahdeen, Khaliijka waa holcayaa, yidhahdeen, waa gubaynaa, wax aan cafinayna male. Haddii kale dhulkiina ka ilaashada, Maraykanka yuusan naga soo weerarin. Hadduuna soo weeraraya, meel kale kasoo weerar. Waxay sidoo kale fariinta u direen Ciraaq iyaduna oo saldhigii Maraykanka ku leeyahay, oo wasiirkeeda arrimaha dibadda ay isla hadleen oo ay u sheegeen, yidhahdeen, haddii meeshaan kasoo weerara iska jira adikana. Haddaba Trump iyo kooxdiisa oo wareersan oo xataa wixii ay ku wada hadlayaan duqeyntii maalmahan waxaa haysta miidiyaha Maraykanka sheeko yaab leh oo ku saabsan nimankan dagaalka markii ay qorsheynayeen wixii ay ku wada hadlayeen ayay inta direen ayaa waxay u dhaceen nin suxufi ah. Markaasaa sheekadu weynaatay, dad danoo sirtii Yeman iyo weerarkii Xuutiga ka hadlaya oo qof suxufiya u diraya, wixii muraasalaadkii dhanaa banaanka la keenay, wixii ay ku wada hadlayeen. Marka niman noocaas oo iska wareersan ayaa maamulka gacanta ku hayaa leeyahay. Trump iyo iyagaba way wareersan yihiin ragga maamulka la haya. Marka nimankaas saacad kasta amar iska bixin karaan, hala weeraro Iiraan iska dhihi karaan. Marka nimankii Imaaraatiyiinta waa baqeen iyo Carabtii kale waa cabsadeen. Ninkii marka Imaaraatiga ahaa wuxuu ku dhuftay telefoonka ninka la yidhaahdo Trump. Waxay ka wada hadleen xaaladaha guud gobolka, sidii loo dejin lahaa, in adeer baasha naga qaboojiya, dhulkan hadda waa noo degan yahay, haddaad inta ka weerartaan Iiraanna soo weerarto, gobolkii dhan waa isla gubanaa. Marka ninkan waa in lala hadlaa Trump, haddii kale waxay iska samaynaya tallaabo iska qaadaya. Marka waxay leeyihin nimankan, annagu hawshaa raalli kama nihin in dhulkeenna laga weeraro Iiraan. Midda kalena wuxuu kala hadlayay arrimaha Gaza oo maaragtay sidii bal dadka reer Gaza xal loogu heli lahaa, gargaarkii loogu gelin lahaa. Taas waa iska macluumaadka guud iyo wixii laga wada hadlay iyo cilaaqaadka labada dowladood. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa leeyahay waxay aada uga wada hadlayeen xiisadda gobolka inaan looga darin halka ay hadda joogto. Macnaheedu maxay tahay? Inaan Iiraan la isku taataaban. Iiraan haddii la taabto, Maraykan waa ku qasban yahay inuu saldhigyadiisaan isticmaalo, haddii kale meel kaloo kasoo weerari karo male. Waa in saldhigyadan uu ku leeyahay Carabta uu ka weeraro waayo. Carabtiina waa loo hanjabay. Marka cabsidii gobolka sidaasay marka cirka ku gashay. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warara ee soo kordha. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddii Alla idmo waa ka faa'iidaysanaynaa maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka ayaynu ku jirnaa. Waan hubaa inaanu inta badan Ramadaantii kasoo faa'iidaysanay, haddana aanu xoogga saari doonno maalmaha noo haray. Haddaba barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, fakarkiina iyo aragtidiinana bal cabira waxa is leedihiin barnaamijka waxa aanu kaga hadalnay. Fakradihiina aaday muhiim u yihiin. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.